Baa iskale. Cid kastoo iswaashiya, cid kastoo neeriyatiya, cid kastoo wax nagu samaysa, aakhirka gacantayadu may ku jirtaa.
4ta Sannadood fasax baa tiidin hadhay.
Anigu hore
4ta sannadood baan isku soo noqon doonaa, insha Allah.
Hore fasax baanu hayno, marka hore ciil qabayaal maanu ahayn. 45-kaa sane Somaliland jirto, Somaliland iyo Su'aal warba.
Ma Geydaan baan rabnay, taana waan helnay. Maxaa kale? Maxaan la oyna marka?
Inigu halkaa mar iyo 100 sano isku xisaabsada, 100kii sano hal mar baad tegaysaan. Maxay nagu dhacay?
Noo keena waxaad rabtaan ku hadla.
Dee maya, iska daaya xanuunka, walaalo.
Wariyaha maanta la xidhay waayo Mustafa Sheikh.
Libaano, kursigii Somaliland day kursigiina saartay, ma lacag baad raadinaysaan? Magac baad doonaysa, magacii madaxweyne noqotay, maxaa rabtaa anaga kale dadka?
Lacagta iyagaaba bixiyo, Habar Yunis lacagta way bixiso, ciidagalana wuu bixiyo.
Baana garanay waxaan qabanay. Liibaan, adigu waad i taqaana somaa, adeer?
Haa, malaayiin dollar bay walahi shubeen. Haya, weliba saa idinku Siiraaye iyo Muuse u dhisteen umay dhiseen reerkani. Ilaahay kan ku dhaartaa koonka ciro rasiidhadaysu aniga iiman jiray.
Waan ka daalanaa, mana ooyi doono, wallaahi nanaan ooyin.
Inigoo shafka Isaaq baa tihiin dalaynahayo, inigii lahaan ma yihiin kursi baan doon.
Xariisha ardaagay baad hayd adigu?
Ima taqaanid.
Waan ku garanaya, ardaagay baad Hay, ardaageed hayd?
Doon inaan sheego. Sacad Yunis.
Haa, Sacad Yunis bay ahayd, way dadaal badnayd. Marka dadka waxbaa ku wada dhacay dee, Nimco gidigay waxbaana wada gaadhay.
Walaal, iska raalli ahaado, waxaynu lahayn baad doonayseene. Kursigu waa hawl badan yahay, walaalo, iska raalli ahaado, walaalo. Anaa ba magaalada ma fahantay?
Idinka waxaa laydiin sameeyey berigii, ma garanaysaa?
Ah.
Kulmiye wuxuu sameeyey 1000 kaadh oo qurba jooga oo markay saa u yimaadaan airportka VIP da laga soo qaado, madaxtooyada la daawadsiiyo. Oo waxa ugu yar waa minimum intaas waa qurba joogta. Deegaankii wadadii wuxuu ka qaaday Muuse galbeedka, wuxuu ku gaadhsiiyey ilaa Wajaale. Taliyaha madaxtooyada iyo taliyaha ciidanka iyo maxkamadda sare iyo dowladdana idinkaa wada haystay, wasiirka maaliyaddana idinkaa haystay. Dowladiinu laandheeray ahayd, allayna Biixi ma naxo, laandheeray ahayd. Habi baa haydeen, madaxtooyada kafeteriyada iska tegi jirteen, fojaro shidaala iska heli jirteen. Marka qurba joogtu tagto, dadka gudaha jooga, dhalinyaradu khaamkhaamta iyo meelahoodaasay iska socdeen. Kuwani markuu saa u galayba qoful handaraabuu kaga xidhay, qab Liibaan buu ugu horreysiiyo, jeelku dhigay. Qac kaa hortaa ku quustaan buu yiri, Garxajis Garxajistaa lagaala hadha buu yiri. Horta kan Garxajiska wata madaxa cun. Odaygu kelmadda Garxajis baa dhibaysa moogta. Qab kan horta iska qaba buu yiri. Inta kalena markaa halkii aan aniguna marunba lasoo wada mariyey iyagana. Burco, Ceerigaaba, Hargeysa, giddi waa wada qaylinaya, giddigood way qaylinaya. Marka haddana maa caleesh, waa naga iska soo dhoofnay. Aniguna waaban iska seexanayaaba imika. Habana wale haygu guurin, aniga nin lagu guura meyhi. Anna waan xanaaqsanaa, idina xanaftii doorashada idin haysay.
4ta sannadood bacdal 5 sannadood baan isku soo noqonaynaa, insha Allah.
Waan iska aamusay anigu 4taa sano. Inta igu taageersan inaan 4taa sano hawadaba ka baxay ii soo qoro wan shaashadaba codeeya bal. Inta la Liibaana u joogna tuu soo qora bal, aamusa hala codeeyeen. Inta la Liibaana u joogna tuu soo qora. Inta la Liibaana 4taa sanaba iska seexo, bustahaysa saar, tuu soo qora.
Maanta xafiiska waxaa daawanaya Garxajis baa daawanaya ya.
Waay, waa Habar Wale.
May wallah, waxaan arkayaa waxa socda arkayaa dee kolba waxaad soo dhigto si uga jawaabayaan. Annagu tuu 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 baanu nahay, walaalo, qaybta ya.
Inta tuugale waa Liibaanow joog, inta le Liibaanow iska naso waa number one. Intaan iska nasto un baan sanadka u dambeeya la jaan qaadi lahaa mucaaridada. Intaana danahaygaan iska raacan laabaa, howlo badanoo iga qabiyaaba.
Liibaan, waxaan kuu sheego wax.
Iyadoo ay Habar Awal iyo soo xiiqeen iyo Habar Jecla iyo Isaaqii kala soo xiiqeen unbaan odhan lahaa, ma xiiqdeen? Ha keen, anaa idin nasinaye sanadka u dambeeya.
Waar ma kuu sheegaa?
Haa.
Annagu walaalo markaan kursiga joognay dee nugumay horooyne 40-kaa sana horta.
Intaa ma iska xidhaa idaacadda 4taa sano? Maxaad ku talisay balaamo?
Mayantaad la hadlaysaa?
Ah,
Maaniga ila hadlaysa, in adeer?
Haa, ma iska xidhaa 4taa sano, sanadka u dambeeya inuu kusoo biiraa?
Maxaad u xiri? Waa xirin, laakiin ayda un yaree Laakiin siyaasadda falaqee, runta sheeg. Markii horeba runta soomaad sheegaynin.
Ah.
Xaqa ka hadal oo Ilaahay kugu ogyahay.
De xaqa waynu dulmanay.
Tamin adeer.
Oo deegaanadeeni waxba lagama qaban, oo wadadii Oodweyne lama dhisin, oo tii Salaxley lama dhisin, oo tii Tabca lama dhisin, oo biyihii deegaanadii lama geynin, oo reer miyigu sidiiba waxa weeye dewalaani u haysaa, oo darxumo ayaa dhacday, oo ciyaalkii dhaawacmay bartaasay fadhiyaan, oo dad ku diiday Burco waa laga guuray, oo Ceerigaabo hub ku filan lama siiyo, oo reerihii waxa weeye ways wada haystaan. Odaygina 24-ka saacadda intaasunbuu fadhiyaa. Maxaynu markaa ka shaqaynayna? Dadkiina godobna waa layna geliyey, waana laynaga dul guuray.
Tacab khasaara nagu dhacda, wallaahi wabilaahi.
Axmed Siiraanyana markuu sidaa u yimi wadada bariguu bilaabay. Musabixi markuu sidaa u yimina wadada Wajaale, Ciise Muse, Sacad Muuse isku xidha. Innagana waxaa bayna leeyahay xaqaliidkii baan Sacad Muuse u geynaya. Maxaynu markaa ka dul fadhinaa? Yaa afartaa sana anna haddaba aanu aamuso mar haddii
Magacii unbaa naga hareed dee, ma geydaan enough intaasunbaa.
Ha, intaasaa inagu filan, intaasaa inagu filan. Aniguna haddaba horta isugbal intay la Liibaan 4 sano iska seexo, markuu Isaaq soo daalo uu Garxaysna wada mucaarid noqdo, soo kac. Intaasay wan soo qora. Inta igula Liibaanow joog oo meelna ha tegin, tuu soo qora. Bal ku celiya aan tiriye. One waa iska seexo, twona waa joog. One waa iska seexo, twona waa joog. One waa iska seexo, twona waa joog. Hadda hadduu Liibaan tago arliga waa isla dam, ina Xaashiyo dama, Kulmiyo dama. Waxa wax wadwadaaba imka waa anige. Waxa yara cusubba kolba dowladda ka soo xado halkaa ka qayliye. Maantana saasaa la yidhi oo yara. Wallahi mucaarid kaleba ma jiro. Qofka ugu afdheer baana mucaaridka ugu afdheer dalka.
Ayaa Liibano, iminkana reerkii nin badan ka u fadhidaayo, kolba kala xidhun baad sii daayaay, sii daayaay, saacadu taa moogta.
Markaan gooshiina u qayliyey, Najaxna u qayliyey, labadaasay ahayn oo labaduba reer Hargeysay ahaayeen.
Annaga dee gooshaa naga xidhnad waa lagu hagaajinayay, isaga waa lagu hagaajinayay, isaga xadhig ma waa hagaajis buu ahaa.
Isagii laakiin imuu soo mahad celina, goosha ay soo mahad celisay la Garxajkoo bilaaba.
Yaa hadduu cayda kaa joojiya, alxamdulilah.
Haa, waa run, lacag baa lagu siin jiray inuu halkaa soo fadhiisto.
Hadduu caydii kaa joojiyey, hatiri hay soo cay, hadduu caydii kaa daayey. Midda kale uu soo tallaabay, moogtahay, maalintii dhaweyd intuu soo tallaabay daanteydii yimday buu yidhi raaligelin baan bixinaya, habara walaay dowladnimadan ka shaqayno. Alla talaahi talaahi, ardadka maxaa la laayay yaa.
Imika waxaan doonaya inay Habar Walna soo xiiqto, Habar Jeclana soo
Iban waxa waan soo qoray oo dhan waa Habar Wal. Ah, wallahi.
Sii wad bay leeyihin, noo sii wad bay leeyihin.
Anagu mucaarid macaan baanu nahay oo xaggaa dakhliga, xagga dakhligaan fadhiyana, walaalo Liibano. Qaybta dakhligaan iska fadhiyana anagoo mucaarida, ma garat? Haddaan iskuule ka dhisano.
Afartaas sano ana axaadiistaan soo dhiganaya.
Haddaan iskuule ka dhisano oo waxaan ku biyaha biyo fadhiisin ka dhisano oo wadooyin cusub ka dhisano saddexdaas sano dambe hadhay, maxaan ku idhaahdaa, aan dakhligana dabada ku hayno, maxaa naga galay? Dhammaantu sanad 4 bilood u harsan yihiin, waxaan odhanaynaa oo cere eryaay eryaay cere eryaay eryadan haynana. Qayb sabaroona maanta dhisananaa oo waxaan la cunno haddana.
Samarona. Anigu kaahuna Kulmiya, labadaa mid baan soo dhisanaya oo biyo iyo baad baan doonaya anigu.
Madaxweyne Kulmiya.
Anigu riig yaroo reer miyiga usoo ballan qaadaan doonaya dadka inaan waraabiyo masaakiintan afraajar shaqaysto bis, wax kale siyaasi dambena aabiha waso wallahi inaan rabin.
Madaxweyne Kulmiyaan dhisananaa, annaguna Kulmiyaan dhisananaa, Samaroon baan dhisananaa, Samaroonna isku galbeed baanu iska ahaananaa, de waan iska noolaananaa, waan shaqaynaa. Walaal, maxaa ku dhacay? Anagu hablaha ooyi maayaan, anaguna miidiya ka hadli mayno, walaalo. Dee anagu hoos gulbidaa hoosaan iskaga fadheenaa yaa.
Waxba mucaaradi maysaan.
Waa macaarida mayna, markay hawsheeda gaadhana waanu dee xabad xabad macaarida sidan oo kale mooyaane, of dheer mooyaane ya. Xabad xabad macaarida oo aan la karayn, aniga layma karaya moogta. Sibraaba igu odhanayaan maqan saani maxaa maad maxaan ku dhahdaa, maad xagga u socotidaa, waa la naxininayaa, waxaa la naxinaya iyaan tagnaa kolkaa basal baa noo dhilana ash naga fadhiis ya.
Haye.
Markaa dee walaa dadku waa xoololey oo dalley baa la dhahaa moogta. Marka anagu danteeda waan iska fahansannahay, iska fahansanahay Liibaano, inaguna qaybta ooyinta iyo buuqa waad fahansantihi.
Waayo anna imika baan xidhayaaba, mar dambe ma hadlayo. Dam Garxajiskaan doonaya inay saa ugu khamiirto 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 sida bahasha ku faxdo.
Way qarxayaan, alla yidhahdana ku khamiirni way qarxayaan. Ma inay tulkaa dhamaadaan baad doonaysaa Liibaano? Ma inuu Garxajis dhamaadaad doonaysaa? Iska daa, hablihii bay soo baxay, raggana maxaad u malaynaysaa? Waa kuwa baaskooda qootay madaxweynahan toogana kule, ninkaasna waa Habar Yunis baan toogan lahay. Waxaan ugu tegay yidhi kiina waa la xidhay moogta.
Kee?
Laakiin yidhi madaxweynaha maskiid buu ku tukanayo sidii idii toogaan islahaa.
Waxaan doonayaa Garxajisku inay khamiiraanoo iyagoo kululaaday kululaaday inay idhahdaan ninkii Liibaan mee, waanu wada qaylinaynaa, Habar Awashuna qaylo dhamaysato, Habar Jeclada Isaaq oo dhan inuu qaylo dhamaystaan doonaya dadkoo wada. Anigu soo maan hor qaylin, anigu sanadkii hore aan qadimay, 4ta sanee dambena Isaaq baan kaga tegaya qaylada.
Oo Garxajis halkeed geynaysaa? Garxajis waa naftaadii, halkeed Garxajis kaga tegaysaa? Leen iminkana cadhay baktiisan yihiin oo meel ku neefsadaan bay doonayaan be. Meel ay ku neefsadaan bay rabaan.
Neeftaasaabaan kala baxsanaya, waayo aniga markii jeelkayga ka baxsadeen, aniguna neefta ka baxsaday.
Inay dhintaan ma doonina, way dhimanayaan, ciil bay isbadsan yihiin oo islaamahoogin oo kusaa u hadlay oo yaa kala baxsan walaal. Midda kale, maalmaalin waxaa hablaha Garxajisaan nafisaan halkan keen, maalmaalin waxaa dhalinyarta Garxajis, maalmaha ciida galaha dhe hal nafisaan halkan keen, ma garat? Haddaad halkan kala baxsato way qarxi bay ilmaha adag iska kaa daadaawadaane.
Reerkii wada muraar dilacsan baa ila soo hadho, waan iska daayay marka iyagii oo xanaaqsan oo wada dhiig karhay oo nafta wada dhacsantahay markii baan ka digay anigu. Ilaahay baan ku dhaartee.
Balaa arag baa tahay, balaa arag baa tahay, wallaahi bilaahi balaa arag.
Ilaahay baan ku dhaartay, dal iyo dibad caruurtii dhallinyaradii khasaare waa runtaabay ahayd. Liibaanow khasaaraanu taaganay saana waarta iga taga, anigu imka waan daalay, waar kuma jira baan mucaarad mihi, anigu maxaafid baan, iga taga. Waxa saa u leeyahay maad garanaysaa, laakiin wallahi umay qalbayn wada way dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Anigu inuu saa ku sameeyo maan rabin, aniga tayda gartayda shakhsi baanay, laakiin reerkayga inuu sidaa u gala maan doonayno. Waxaan doonayay inay janno yar garaano, waayo dee berigiibu ballan beena noo sheego, anna wuxuu ii sheegun baanu sheegi jiray, jannaynu gelaynaa, wadadii Odweynaa laynoo dhisayaa, tii Salaxley baa laynoo dhigayaa, wadadii kalaa laynoo dhisayaa, barwaaqaynu gelaynaa, wixii ii sheegun baanu sheegi jiray. Balaa been alla been badnaa.
Baad doonaysa mise shacabka Soomaaliya wax la qabtaan baad doonayseen?
Yaa.
Bal waxaad doonaysaa naga dhaadhacsiyad la ooyeysaan Liibaan oo imika.
Gabadh kastoo intay shalmad weynna sii qaato, muraayadna xidhatay, shindad weyna qaato, meelkaa fadhiyi jirta say kaadhna lahayd. Markaasay madaxtooyadii baan isku soo sawira, adeerkay baa ku jira, wixii baa la waayay, annagu waan weynay, khalaas dhallinyaradii
Iyagu Muuse ugu ooyi jireen baan rabnay dee. Adiguba soo Muuse uma ooyi jirin? Maad oran jirtay Muuse bixi maayo.
Bilaahi talaahi weligay umaan ooyin.
Adigu Jibriil Abokor baa too maga oydiday.
Anu weligay umaan ooyin, xitaa kuwa ooyaya meelaha ka xamidhaantaan u tagna yaan odhan jirna naga aamusa, madaxweynaha ka daba hadla.
Alla Muuse janno yar buu siiyey Habara wale, intaasuna duuna siin, laakiin khasaare.
Dee soo kii niga nisiye biyo xidhanka inii sameeya daba ooyeyseen unad.
Annagana xoogay buu na siiyey, kaasaa wax naga soo gaargaari jireen.
Ooyin baa
Anaga kaasaabay wax naga soo gaargaari jireen, kana cidna uma roona, idina waa ka qaylinaysaan, annagana waa qaylinaynaa. Idinku laakiin inta cuntaan ba haddana qaylinaysaan, adigu adiga kale waa ka cunayna, waa ka haddana waa ka codaynayna.
Dee annagaa lahayn ba walaal, meesha annagaa iskale, anagu maxaa annagaa nagu haysta.
Anna berigii ka ridaan islahaa qoladan ka rido, laakiin waan ka ridan kari waay.
Miyaa naga ridaya walaal? Horta Ilaahay baa kugu dhaarshay, guri aad leedahay hadday martida kugu timaado meel dhinaca fadhiisanayso.
Naa martina mahay, odaygaa fulaya. Haddaan anigu fadhiisan lahaa waxaan idin odhan lahaa arrintaas si xaq u leedin, ama qaylqayliya ama fadhiyaan idin odhan lahaa. Anigu haddaan meesha fadhiyi lahaa waxaan idin odhan lahaa uu aa halkiina Kaahin uu aa habaar walay shalaa ka degteen, maxaad doonaysaan?
Ha yidhahdo uu ah habaray car ha yidhahdo kayna kale.
Ama waxaan idin odhan lahaa ardalka ila dejiya, qaylada iga daayo, inta qatan baan wax siinayaa, waada iga daayo.
Soo kan kule maanta maxaa u baahan tihiin? Cid kale ma arki maaye.
Haa, codka lagu tartamaya tiin oo shalay anagu nagu guuray, maantana idinku idin rabaa. Maalinba reerku rabo isku xoqayaa dee. Yaa noo baahan maanta annaga maanta yaa noo baahan?
Annaga maanta Anaga run baa kuu sheegaynaa, odayaasha yar iyo waxaa yar iska ganacsatayada howlaha shaqaysato, ganacsata kale cusub aa noo soo baxdee, laakiin aakhirka anagu maanta qaybta sawiroonkan ka shidanahay madaxweyne ku-xigeenna waan
Cirro ma arki kartaan, Cirro ma arki kartaan.
Maxaa kugu dhacay? Muxuu noo qabanaya? Annaga muxuu noo ahaa oday gaariga lagu sidaa?
No, walaa annaguna mala haddaan shir qaali garayno.
Warka weyda meel kasta idinku idiin dhiibee.
Maxaa naga gala anaga Ciro? Muxuu ku haystay odaygu gaariga lagu riixayaa?
Bal halis sheeka inagu dhacday eeg, weliba abaal looguma hayo.
Abaalka ku yaala.
Abaal looguma hayo.
Dee abaalka madaxweyne doonaysa inta lacag badan dhigu ganacsiga doonaysa horta.
Annaga wadada maya, wadooyinka Habar Jeclay Habar Awal loo dhisay baanu rabnay.
Dee ma helaysaan imika ee markay madaxweyne aynu ahayn baad odhan lahayd waxaana siiya. Maanta madaxweyne tii ma hadli karta, bud baa Layninabe yaa.
Ma hadli karto. Wallaahi berigii Muuse noo dhisi lahaa haddaan odhan lahayn aanu kuu dayno kursiga taa dhis.
Dee haa.
Sita madaxa ku qaata waayahay.
Dee annagu madax kuma qaadana, kaariyoonka war riixaynaa. Kaariyoonka marka hore waxa noo keenay liibaha soo maaha?
Maa madaxweynaha naga caayin dee.
Anaga daa libaax Ciro, libaax.
Wallaahi.
Cabdiraxmaan Ciro waa fariid.
Abaalkiisa waa intaas faa'iidaas.
24 saacana inuu idin wanaajiyaa doonaysaan, idina waa caayaysaan. Allah, wallahi inkaar baa ku dhacday kaa.
Warcayada muxuu naga soo doonay kursiga? Muxuu ka soo doonay madaxweynaha? Muxuu ka noqday in la caayo, in la ammaano, inay qola eryato, inay qola soo dhaweyso? Intaasuu u noqday madaxweynaha gebigeedaba.
Wallahi kaa inkaar baa ku dhacday.
Dee keligii maayo, dadka o dhan bay inkaar ku wada dhacday, madaxweynuhu dhan baa noocaas.
Annaga Musabix cirka soo gujiyunu odhan jiray. Markaanu qaylqaylino odhan jiray cirka gujiya nugu jiqsin jiray.
May madaxtooyada.
Kani mar allaala markay inantaa gooshunba laba cisho qaylisay, isagoo lugaynayuu idin yimi. Inantiina intu soo daayu iga raali noqda way kan almaxbo badana.
Lacagna weliba lacagna uu dhiibay, soo ma ogid?
Waan ogaa, kaash sanaaduq waa la furtay, saad midhan baa la diray.
Lacagna waa la dhiibay.
Ilaahaygaan ku dhaartay, saad midhan baa la diray xaqaliid.
Yaa waa la iid, dhulka waa la iidsiiyey.
Waa ku dhacay Garxajis.
Waxaa kugu dhicin tolkayo weeyaan Garxajis, waa tolkayo, tolkayo weeyaan Garxajis. Maxaa kugu dhacay? Tolkayo, tolkayo waxbay ka shaqayn jireen, waxay ka shaqayn jireen ku noqdaan.
Allah, anaga berigii Musabixaa nagu macaanay inaanu baada ka guranno.
Yes, weliga kiursanaa.
Ee kursi baanu daydeynay, odaygaasaanu kursi la deydeynay inaan baada ka guranno.
Liban.
Abtina sii abti wax noo qabo intaanu iska nidhahnun bay ahayd.
Ay kursigii maanta ma haysaan, ma geedi, ma geedi, ma ka
Anaga 13 sana waxnu soo qaylinayna waxay ahayd odaygaa yaruun hala salaamo nin qudhaas mushaara qaato.
Soo baanti wax kale uma baanidin. Inay kale haddana waxaan ku celinaynaa 5 sano dambe, sano dambana wasiirada cusub ee kalena annaga iskale, wadooyinkana annaga dhisanana, wakaaladaha biyaha iyo meel kasta waan ka shaqaynana, maaliyadda iyo dakhliga waan ka shaqaynana, waxaan ku wadi shaqaalaha waan gashanana. Asalaamu calaykum. Muuse Cabdalla aba qoye, Muuse Cabdalla hadduu qoy maxaad doonayseen? Gaarkii Muuse Cabdalla qoyaankiisa waaba la yaabayo, gawaarida hay wataan iyo hamta waaba fajicay. Maxaa kugu dhacay? Muuse Cabdalla baa wada qaatay intii Garxajis sameynay.
Waliba waan ku salaamaya adiga iyo
Waan kaa qaaday.
Inta kale kuwada saaranba meesha asxaab.
Soo dhow.
Iyo Somaliland dalal kala aqoonsanaya bay leeyihiin, maxaa ka jira?
Waa Etoobiya oo uu leeyahay badii baan ku siinaya MOU.
Hataa loogu bedelayaa marka.
Ah, Saylac halkaana yuhuudi Halkaana 120 milyan oo yuhuuda laynoo soo dejinaya, halkana yuhuudi cadcaday.
Waa maxay dee?
Iyo gantaaladii alla kani waxay ila tahay inayna soo gabagabeynayaba Gadabursiya Ciisena maalintu saa u keenana gobolkii oo wada hubaysan ayuunbaa ayaa diidaya fawdo.
Ayaa Etoobiya hadal habeen laba libax ama lagu dhufanayaa. Social media.
Waa Etoobiya. Imaaraadkuna waxay tii dagaalka markuu saa u joogsado waana dii raacaya Israa'iil baa fartay. Marka dalka lama jire, laakiin waa Etoobiya. Itoobiyana waa badoon taa ugu weyn waa Etoobiya. Imaaraadku macna ma sheegaya.
Etoobiya hadday
Anin adeeraad baan kuu salaamay, hoosta ii deji, hoostaan kaa dhigaysa.
U dhaweynaynaa, laakiin bad baan rabaa oo dhulkaaga igu bedelo. Waxaas.
Caliisha, imika maxaynu samaynaa? Talay cc.
Wallaahi inaanan garanin waxaan samayno, tacabkeeni baa, I don't know wallaahi.
Aniga maad ila yaabanayd markii aan dibadda usoo booday?
Wallaahi aniga kulama yaabin, laakiin waxaan diiday un caayda, cay ha caayinin adeer.
Magacaydu waan iska daya markaan xanaaqsanaayo maalintii dhowtalo qaahin.
Waad dhaliili kartaa, runtaad sheegi kartaa, laakiin caayda un yaree, because dad badan Garxajis oo dhan adigay ku wataan, runta Ilaahay.
Maxaaba lays wadan sababta waxay nagu dhaceen gidigeen ilaa Liibaan anigaaba igu horreysay idinka way idinku.
Keligaabaa maaha, dadkoo dhan wallaahi way yaaban yihiin.
Ah, dee. Qadar Allayna helay, qadar Allayna helay, qadar Allayna helo. Reerkii oo qaylinaya markaan arko baan anigu qayladii daayay. Markaan anigu qaylinayna iyagaa aamusnaa. Iminkana anigii baaba yaabano saa eega yaa waxbay qaylada harre iga yaacday. Burco laga soo qarcaa, Cerigaabaha qurbiya saan maxaa dhacay? Saana odaygan miyaad arkayn? Saana walaala bismillah waayo dabal aamusoon baan idhi. Waan iska daay habar Yunista wada qaylinaysa markaan arkay ciidagalihii hore u qaylinay uma habar Yunusna kusoo biirtay qaadh qaadh qaadh. War maxaa idinku dhacay? Mas baana soo qaniinay. Waaye iska fadhfadhiista haddaba. Bismillah, waan yaab. Qoladan Habar Awal iyada qayladoodu way kula daharo, iyagu qadaday ku ritaan. Markay dhan baa loo yimaada.
Taqaanaa Khadar waxaa la yidhi qorshayaal buu sameeyey. Wuxuu yaa la yidhi siday Habar Awaliyo inoo raacaan, maxaan ku dhahdaa, shacabka Somaliland Garxajis ha ooyo oo hablaha hala wada laga wada ooysiiyo, ha la yidhaahdo doodii Garxajis shacabka Somaliland bay kala u fiicneen, Garxajis uma fiicnaan la yidhaahdo. Marinkan malaa waa filim banaya, malaa waadna khiyaameynaysaan.
Anaaba $10,000 bishii ku qaatay inaan qayliyan madaxweynaha haayo.
Ya maxaa kugu dhacay? Lagu fahan, lagu fahan, lagu fahan yaa.
Ciro wuxuu yidhi 8 cishaan ku xidho, dowladdu inoo degmayso tii Cabdiraxmaan Turiye naga noqonin, halkaa ka qaylqayli.
Hade waka waan fahmay filimka, waan fahnay karoonkaad ku dhex jirto, waan fahnay weli riixayso gaari riixayso weli. Wala Fariid baa tahay, Fariid.
Bal Isaaqa lagu mucaaradaba miyaad aragtay? Way wada seexdeen markaas markaan anagu qaylinay.
Warbad isoo kan baalki ka yara Fariidkaa madarkayne walaa rusheeye magacna sax weeyaan, sax sax sax, rusheeye magaca rusheeye waa sax. Hadda noo rushaysay aad yaa.
Yaa.
Aad baad noo rushaysay.
Waxaan waa Garxajiska wada qayliya la yidhi, lacag baa loo diraa.
Aa walla Khadar baaba yidhaa la yidhi, war maxaa dadka u ilaalin laadino? War mee Habar Wali dadka iyo dadka kale Somaliland baanu urursanaa xusbi. Waxaan doonaa mar dambe inaanu madaxweynaha lee Garxajis weli gacantaanu ku haynaa, iska daa shafkii Isaaqa gacantaa lagu haynayaaye, maxaan ku dhahdaa, saasay inoo ahaanaysaa. Inantan iyo isagaa kasoo hadliyey baa la yidhi.
Waa xariif.
Inantii oys.
Dad badan baa Habar Washa lagu dejiya in la yidhaa qaylqayliya.
Aa ooya, arrinkan waan fahansannahay, waan fahansannahay.
Naarka waxba kama jiraan, laakiin dadkan qadar Allah ku dhacay.
Yaa.
Dadkan waa markii ugu horreysay kursi ay arkaan, kursigiina Ilaahay kan ku dhaartay aabihiin yuu lama odhan aabihiin.
Marka hore Garaxswiil muxuu lahaa haddaad kursiga
Maamaya horta saa maahe, taa waa la wada fahansanyay, naga daaya sheekadaasoo. Ilaahaygan ku dhaartay markay sidaa u yimaadeen ayaa wax allaala wixii xisbigaa la eriyey dal iyo dibadda la dhiig cusub baa loo baahanyay. Soo dhiiga cusub iba Habar Walbu ahaa. Bismillah.
200 oo dumara oo Habar Yoonistii u waaweynayda habeen qudhaatay iska tegay Kaah. Yaab, waan yaaba. Maxaa idinku dhacay? Waana la eriyey. Hooyo idin eriyey dabatay warqadda Xirsi qoray. Marka annaga odaygu
Kaa baan ku biiray.
Ayaa ku biiray?
Aniga.
Oo imika isku Kaah baynu labadeennu.
Anu kaa baan ahay.
Haa. Oo Kaah baynu wada gallaabaa.
Wax kale ma jiraan.
Walaax baa inagu dhacay. Haddaan iska soo horta 3 sano cumrada iyo Madiiniya meelahaasaan iska tegtegaya, laakiin qofka ugu horreeya wax ku dhaceen Liibaan.
Sina Liibaanka.
Kaah baynu dhisaynaa.
Halkaasaan isku shubayna Garxajis oo dhan.
Kaah ina xaashaynu isku shubaynaa inagu. Maxamed Xaashi Cabdaynu isku shubaynaa. Habara walla ciraa isku shubto, sidaa dalku dimuqraadi ha ku noqdo.
Ay, Garxajis oo dhan waa Kaah.
Inanka aynu dhanlayno abtiga unay ayaynu dhisaynaa.
Absolutely.
Maxamed Xaashi Cabdaynu soo dhisanaynaa, ayaynu leenahay ha guuleysto.
Xafiiskan ma xafiiskii waxa weeyaan odaygii tima caddaa aan dhex fadhiya imika anugu.
Xafiiskani waa Kulmiye iyo Kaahe, Wadani un baan ku jirin.
Ani Kulmiyey, kaa kaa kaa.
Nimcaa Kulmiyaa.
Jecel yahay Kaah, aad buu weliba u yar jecel yahay.
Kee, maniga?
Aa, weliba u yar
Horta talo dadka yaa ku yidhi Liibaan Kaahu jeceliye?
Hadalkaad maalin habeen lahayd ma garanaysaa? Kaah baa la wada yahay, maxay baa la wada yahay, inta lanagu duldubaa qac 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 lanagu soo dul qoray, ka sheekee.
Maaha.
Wallaahi bilaahi, markaasaa luuqa la isoo dhiga aniga. Inan baa maalin dhawadii soo qabatay, naa horta ninkan maxaad ka doontaa boqolka hadal inagu dul duubo? Markaasaan kuna walaan iska xaraabaysanaa dee, anagu ma nuqdadaysanahay.
Waan iska sheekaynaa maa tira, ma dhibaataa jirta?
Anagu waan xaraabaysanaa, Garxajisna wooyaya abaraba laba way xintamaysaa, bawda haysaa, waan xaraabaysanaa kuli walaal. Anagu weligii baa lacag dawladda cunayna, imikana waan cunnaa, wana hadal baan waxba naga go-an kuuri. 10 qof baa noo shaqo tegaya, maxaan u noqonaa dowladda? Ku 10 baa ka shaqeynaya, imikana 15 baa ka shaqeeye, maxaan u noqonanaa?
Waxa igu daran odaygan enerjiga ka dhamaaday, codkaabana wal doonaya, idinkuna aydaan rabin. Walla waan yaab.
Anaga walaal, anigu kaariyoonka mar dambe ma soo dhisana, kaariyoonka mar dambe ma soo dhisana. Anaa kuu sheegaya, hadalkaygaas oo qoraal meel ku qoro, Liibaanow.
Ma rabtaan?
Wallaahi kambaynar baan haytaa anigu imika. Ciddii garanaysaa garanaysa, lix xafiis baan Jigjiga ilaa sheer ilaa shacabkii haystay baan ku uri ma garat.
Taba odayga goor Muuse goormu soo istaaraya Kulmiye?
Ma alla, marka sidaa dee 4 bilood baa hadhay soo maa? Labadii sano maxaa hadhay? Sanadii muxuu joogaa imika Cabdiraxmaan?
4 bilood.
6 bilood baa hadhay maa? 6-daa bilood dee odayga Cabdiraxmaan 2 sano waxa caawa ii kordhisanaya imika, soo ma ogid?
2 sana ah.
Aa.
Tan iyo maalin kuma darsanayo buu yiri, waan arki doonaa.
Way u kordhistay, bay u kordhistay, anaa kuu sheegaya. Baarlamaanka waxaa la marinaya guursidii iyo waxbaa la marinayaa.
Waa golaha deegaanka taasi, welitiisii may gaarin.
Waxay golaha deegaanka haddii la kordhiyo, madaxweynahan waa la kordhiyo Liibaan. Imika sanad baa lagu dhufanayaa, iyaguna guurtiduna sanad kuma ku dhufanaysa, lacag bay qaadaysaayo. Xalay ilaa caawa Hargeysa waa la isbaatay oo waxaan ku iri guurtidii iyo qoladii wax shaandhayn jirtay saasaa la isku baadhaan ku weliba xalay toole, weliba xalay aad baa xalay magaalada u soo jeedayo. Mar qora telefoonada markaa lagu moogta 2 sano ku dhufanaya odayga yaraa Habar Jeclo, 2 sano buu odhanaya moogta.
Sanadun bay ku macaanayd meyda dambe in la qabto.
Maya, 2 sano ku dhufanaya. Maba yaqaan isagu sanad, maba yaqaanaba, waayo hadduu sanad yidhaahdo 6 bilood baa ololaha noqonaya moogta.
Wallaahi Habar Jeclo ninkaa inay u tagto weeyaan oo ay sanad qudhaata ka dhigto.
Meel labo inankiina iscasilaya dee, inankiina iscasilaya, soo ma ogid?
Ma isagu waa ii sheegay marka London joogay. Halkan aan isku aragnay, isagu wuxuu yidhi anigu ballantii dadkaan gale ka bixi maayo, waa waqti mar rabo muddo kordhin, mar rabo muddo kordhin.
Kii kalena maanta laabtaan soo qabanay, laab Saalaxna laabtaan soo qabanay isne.
Xagee geenaysa ma Kulmiye?
Deme isaguna soo ma odhan maalintii shantaas sano muddo korin ma doonayo, isna dheg dheg dhegtaan haynaa.
Alla ma dhigayo isagu.
Cimradii buu joogaayo.
Ma dhigayo, ma dhigayo. Ma dhigayo.
Isaga imika hay xusbigu buu ku wareegayaa, iga waran hawshiisa inankan.
Mayna moogay. Mayna moogay, iska nasanaya siduu ii sheegay.
Lacag yaro fiican buu urursaday.
Xoolo dadweyne maba qaato.
Alla muxuu dadka dhacaynayo.
Aduu taad Kulmiye ka heshay wax naga sii eed xafiisyada ku koran jirtay.
Alla muxuu dadka dhacay, Ilaahay u sahlo awlaadda, Ilaahay u sahlo.
Oo aduuba taad qaadanaysa walaalayaal hamanay dowladdu lahayn.
Mushaar baan qaadanaya, mushaar baan qaadanaya, mushaarka inta xaq baan u lahaa walaala.
Maxaad ka shaqaynaysa Kulmiyaad u ololeynaysay?
Xafiis baan haysanoo computer maan hayno, 6 ilaa 6 maan socono. Waxaan ku odhay ummad intaa leeg maan dhex socono, maan ururinayno dadka, maan qorayno, waxaan ku kagama soo weysiin markii hore
Annagana inantayadii jacaboorkay taaganta weliba xanaaqsantay, adiguna fadhigaad shalayna ku cunaysay, maantana fadhiga geda.
Maanta wallahi maanta bay iga fiicnaatay.
Ya.
Maanta bay iga fiicnaatay.
Maanta de hawa robaad baad qaadaysaa.
Maanta bay iga, markii hore was dhowrayo, waxaan ku uri shidaalada iyo waxaan ku uri xafiiskana waxaa laga qaataa 16,000 oo doolar.
Maanta waxba dhowri maysid, wax walba aad baad u isticmaalaysaa.
Annaguna kaabaan ka qaadaynaa walaalo. Kaabaan u ololeynaa kaabaan yaa.
Oo waxaad leedahay Nimcay, maanta waxba dhowri mayno, batrool, shidaal.
Kaaryoonka waan eryanayaa un de, maxaa kaaryoonka meesha muna joogin, odaga yar isagoo kaaryoonka saaran waa eryanaya un daradad eryada Cabdiraxmaan karita karita, maxaa ku dhacay?
Wallah bidhin bidhnaye waxbaana helay.
Xawayna burburina filinka naga daayay iniguna intaad reer intaad waxaa ku wadankii dad ka saarteen eed airport diyaaradii ka saarteen, habar jeedaha maxaa u sheeganaysaa imika? Ma habar jeeda ilmaad iska daysaan.
Odayga weydiida, annagu ma maamulno dalka.
Inaa lilah, habar jeclo ilmaada raalli ahaada, ilmaada kibirkaad nagu kibirteen baynahaye, iska raalli ahaada. Ilmaada raano habar walbaan ka mas-uulaha, iska raalli ahaada. Ilmaada habar jeclo iska raalli ahaada. Ilma Xaaji Waalo iska raalli ahaada. Reerkaas shalay waxay cararayseen bagay horta shaqo kasta warshadii leydhka waxa laga qaadanayaa, maxaan ku dhahaa, Burco habar jecli baa laga qaadanayaa, airportkii waxa laga qaadanaya, diyaaradii waxa laga qaadanayaa, maxaan ku dhahaa, Dubay falay baa laga qaadanayaa, waxaa laga qaadanayaa balayi kijini oo dhan baa laga qaaday, jaadkii baa laga qaatay. Ilmaada reebaga ilmaada roo nagu yar faraxsanaya wadana qorsheeska raalli ahaada. Yaa.
Wallahi waxbaana helay.
Wallaahi si fiican buu u galay horta habar jecla, si fiican buu u galay, waayo nafsigii iyo bariiskay nagu caayeen.
Iskana ku darte.
Maya, Garxajis ogaan baad oogeysaan, ogaan baad noogu soo dirteen ninkan iyo noogu soo dirteen.
ويربك أسواق العالم بالتالي. لذلك يعني حتى تستقر الأمور وتظهر المفاوضات بشكل جلي وتظهر نتائجها بشكل ملموس وتبدي إيران التزامها العلني بما سيتم الاتفاق عليه، ستبقى التقلبات شديدة جدا طالما التقلبات السياسية داخل القرار الإيراني مرتبكة بهذا الشكل.
نعم سيد مصطفى، هناك حديث عن التهديدات الأمريكية بالسيطرة على جزيرة خارك الإيرانية. في حال حدوث هذا، كيف ستكون تبعاته وتأثيراته ليس على إيران فحسب بل على تأثيراته الاقتصادية على العالم، بما لهذه الجزيرة من أهمية اقتصادية بما يتعلق بإمدادات الطاقة؟
يعني امدادات الطاقة الإيرانية بالأصل يعني أكثر من 90%، 95% تقريبا من النفط الإيراني يصدر من هذه الجزيرة التي تحوي على منشآت تخزين تصل إلى 30 مليون برميل، لكن عملية الصادرات خلال 12 شهر الماضية كانت بحدود 1.5 إلى 1.6 مليون برميل يوميا، 94% منها كانت تتجه باتجاه الصين. وبالتالي المتأثر الوحيد بهذا النقص في حال احتلال الجزيرة ستكون أسواق الصين فقط، لأن ويمكن حتى يعني أن تزيد المملكة العربية السعودية إنتاجها لتغطي هذه الفجوة في نقص الإنتاج أو امتناع أو صعوبة وصول الإنتاج الإيراني إلى الأسواق العالمية.
نعم.
لا يوجد تأثيرات كبيرة على أسواق العالم لأنه الكمية هي محدودة. نحن الآن أمام ناقص 20 مليون برميل يوميا، يعني المسافة كبيرة جدا أو الحجم كبير جدا، حجم الفارق بين 20 مليون برميل تفتقدها الأسواق الآن بإغلاق مضيق هرمز، بينما السيطرة على جزيرة خارج الإيرانية ستخرج 1.5 إلى 1.6 مليون برميل يوميا، وهذه يمكن تعويضها، يعني يمكن تعويضها من روسيا، يمكن تعويضها من السعودية، يمكن تعويضها من أوبك بشكل عام خلال فترة التفاوض إلى حين تستقر الأمور في الخليج العربي.
نعم، طيب باعتقادك السيد مصطفى، إلى أي مدى ستؤثر أو إلى أي مدى ستؤثر هذه الارتفاعات في أسواق الطاقة على المواطن بشكل عام في الدول المتأثرة وفي أوروبا على سبيل المثال أو في الولايات المتحدة الأمريكية؟ متى سيبدأ ملاحظة ارتفاع الأسعار، ارتفاع أسعار المواد الغذائية؟ هناك من يقول بأنها بدأت بالفعل، ولكن إلى أي مدى سترتفع باعتقادك، ومتى يعني ستظهر صرخة العالم بما يتعلق بموضوع ارتفاع الأسعار؟
مكون الطاقة في المنتج الاقتصادي العالمي ظهور تأثيراته متفاوتة حسب الحاجة إلى الطاقة في المنتج نفسه. يعني أسعار الطاقة في الوقود، محطات الوقود الآن بحدود 2.2 يورو في ألمانيا على سبيل المثال، انتقلت من 1.6 يورو إلى 2.2 يورو يعني خلال مباشرة، يعني بعد أسبوع من بدء القتال. بينما منتج مثل فرضا الأغذية المجففة، الأغذية المجففة تحتاج فترة الإنتاج إلى 3 أشهر و3 أشهر أو شهرين إلى أن تصل إلى الأسواق، بالتالي 5 إلى 6 أشهر لتبدأ النتائج ارتفاع الأسعار تظهر على المنتج نفسه. المنتجات المعقدة والتي تحتاج إلى طاقة كبيرة ستشهد تأثيرات حسب المدة الزمنية التي يحتاجها كل منتج، يعني وبالتالي كل منتج له خصوصيته في مركب أو جزء الطاقة الذي يدخل في هذا المنتج.
نعم سيد مصطفى، هناك تأثيرات يتم الحديث عنها، عن أن هناك أيضا أطراف مستفيدة من هذا التذبذب ومن هذا النقص في أسواق الطاقة. هناك حديث عن استفادة روسية، هل لك أن تشرح لنا هذا؟ هل هي تتعلق بتعويض ما ينقص من إمدادات؟
روسيا بموجب الإجازة التي منحتها الإدارة الأمريكية للشحنات الروسية الموجودة في عرض البحر التي تقدر تقريبا بحدود 130 مليون برميل، نقلت السعر مباشرة لهذه المنتجات من 60 دولار ل 100، 110، 120 دولار. بالتالي المستفيد الأكبر هو روسيا، المستفيد الثاني هي الولايات المتحدة الأمريكية، المستفيدين الآخرين هم الذين يملكون ميزة إنتاج إضافية كانت متوقفة أو معطلة بموجب اتفاقيات أوبك بلس. بالتالي السوق العالمية الشرهة الآن للطاقة تحتاج أي برميل يتم إنتاجه في أي مكان في العالم. روسيا إذن المستفيد الأول، الولايات المتحدة المستفيد الثاني، المنتجين الثانويين هم في المرتبة الثالثة والرابعة.
نعم، بما يتعلق بالصين هناك خسائر أيضا صينية سيد مصطفى، الحديث عن خسارة الصين لنحو 13% من وارداتها النفطية البحرية كانت يعني إيرانية، وثلث طلبها الكلي يأتي عبر مضيق هرمز. إلى أي مدى تتأثر الصين؟
الصين الحقيقة يعني الصين كرقم اقتصاد كلي هو المتأثر الأكبر بارتفاع أسعار الطاقة والخلل الذي حصل في توريدات الطاقة عبر مضيق هرمز، لأن يعني أكثر من 80، ما يقارب 80% من واردات الطاقة إلى الصين تأتي من الخليج العربي. هذه التأثيرات رفعت الكلفة على الاقتصاد الصيني بشكل كبير، لأن الصين كانت تأخذ من روسيا وإيران النفط بأسعار مخفضة جدا، يعني ناقص تأخذ كانت ناقص 22 دولار على البرميل من روسيا الاتحادية.